Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Taiwan. Dowladda Itoobiyana waxay mar kale weeraro culus ku qaaday saldhigyada TPLF. Dowladda Turkiguna waxay ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto weeraro lagu soo qaaday. Warbaahin caalami ah oo soo bandhigtay guulaha ay Somaliland ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinta dowladnimada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rool warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa kulan waxa uu la yeeshay dhiggiisa dalka Taiwan, Doctor Joseph Wu, waxaana kulankan lagaga hadlay iskaashiga labada wadan iyo arrimo kale. Kulankan oo maalnimadii shalay ee Arbacada ahayd ku qabsoomay hanaanka muuqaalka ayay ku wehelinayeen wasiir Ciise, wakiilka Taiwan u jooga Somaliland, Ambasador Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu kulankan ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Haddaba, fariin shalay lagu baahiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa waxay u dhignay sidan: Shir hanaanka muuqaalka oo heer sare ah ayaa dhex maray wasiir Wu iyo wasiirka cusub ee Somaliland. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xidhiirka adag ee Taiwan iyo Somaliland iyo hanaanka loo ballaadhin lahaa, waxaana intaasi lagu daray: Waxaan sii wadaynaa inaan si wada jira u samayno horumar dhab ah oo dan u ah dadka. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaya xilli shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan uu beeniyey qoraal warbaahinta Shiinuhu ka qoray xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay cambaaraysay wargeyska Global Times ee dalka Shiinaha oo faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan Taiwan, kadib markii wargeysku sheegay in xisbiga horumarinta dimuqraadiga ee DPP ee xukuumadda dalka Taiwan uu laaluus siiyey siyaasiyiin Somaliland ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Joanne Ou ayaa sheegtay in markii ay Taiwan iyo Somaliland isdhaafsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed, labada dowladood bilaabeen mashaariic iskaashi dhinaca beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada, daawooyinka, si kor loogu qaado nolosha dadka Somaliland, ayay tidhi afhayeenku. Warbaahin caalami ah oo soo bandhigtay guulaha Somaliland ee ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinta dowladnimada, International Policy Digest, oo ah warbaahin fadhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, islamarkaana lagu falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka caalamka, ayaa Salaasadii toddobaadkani waxa ay baahisay warbixin si qoto dheer uga faalloonaysay geedi socodka horumarka dowladnimo ee Somaliland, guulaha ay ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ugu jirto sidii ay qadiyadda madax banaanideeda ku gaadhsiin lahayd caalamka. Warbixin uu qoray suxufi caan ah oo lagu magacaabo Maxwell Webb oo ku takhasusay cilmiga xidhiidhada caalamiga ah iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland xilligan u muuqato mid u diyaarsan, hubkeedana u sidata sidii ay beesha caalamka cadaadis ugu saari lahayd aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho. Waxa uu ka makhraati kacay in Somaliland ay ka midho dhalisay hirgelinta shuruud kasta Oo haykal dowladnimo leeyahay, caalamkuna iska indha tiray dadaalkeeda aqoonsi raadiska. Taasi waxa ay ka dhigtay waddan xasiloon balse goodoonsan oo aan cod ku lahayn fagaarayaasha caalamka. Xilligan la joogo, Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa habmaamulkeeda dowladnimo iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee guulaystay, waxa ay ku lamaanaysay siyaasad arrimo dibadeed oo xeeladaysan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa loolanka istaraatiijiyadeed ee ka socda mandaqada Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Haddii lagu guulaysto iyo in kale weli ma cadda, laakiin waxa ay fursadaha guusheeda kor u qaadi karaan qadiyadeeda oo ay xoojiso hanashada saaxiibo cusub oo awood badan iyo qalalaasaha ka jira dalalka dariskeeda. Sidaa ayaa lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska International Policy oo uu qoray suxufigani. Waxaana warbixinta sidoo kale lagu sheegay in Somaliland oo 1991-kii ka baxday midnimadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay samaysatay dowlad madax bannaan oo jiritaankeeda ka fac weyn yahay muddadii ay midnimada Soomaaliya ku jirtay, islamarkaana in badan oo dadkeeda ahi aanay garanaynin ama aqoonsanayn waxaan ahayn dalkooda Somaliland oo ay ku garaadsadeen. Suxufi Maxwell Webb oo dhowaan socdaal ku yimid Somaliland waxaa kale oo warbixintiisa ku yidhi: "Dareenka aqoonsiga wadaniyadda ee muwaadiniinta Somaliland waa mid sugan oo qoto dheer oo ujeeddadiisu tahay xaqiijinta madax bannaani dalkoodu helo, taas oo u muuqata mid sidii hore ka xoogan. Xataa haddii aanay madax bannaan, ma muuqato suuragalnimada ah inay dib ula midoobayaan Soomaaliya." Waxaa warbixinta lagu qaadaa dhigay sida ay Somaliland xilligan ugu bislaatay iibgeynta qadiyadda madax bannaanideeda ee beesha caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha dhaqandhaqaale iyo xafiiltanka ka dhexeeya quwadaha dunida iyo awoodaha isku garbinaya siyaasadda mandaqada Geeska Afrika. Warbixintu waxay xustay in Somaliland ku taalo bogcad istaraatiiji ah oo muhiimad weyn ugu fadhida isu socodka ganacsiga caalamka iyo xafiiltanka istaraatiijiyadeed ee wadamada gobolka iyo quwadaha caalamka. Bog cusub iyo istaraatiijiyad hor leh oo Somaliland uga gudubta horumarinta siyaasadeed ee arrimaha dibadda ayaa warbixinta lagu sheegay inay horseed ka noqotay guulo wax ku ool ah oo albaabada u furay xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay la yeelatay wadamo ka tirsan caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafaad siyaasadeed oo jira. Waxaa guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ka midho dhalisay tusaale loogu soo qaatay xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee ka dhashay loolanka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Taiwan, xurgufta ka dhexaysa Itoobiya iyo Masar, iyo ismaandhaafka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo sida warbixinta lagu xusay loolanka ka dhexeeya ay Somaliland uga faa'iidaysatay xoojinta iyo ballaarinta danaheeda siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga ay samayn doonaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah amnigeeda, kadib waxa ugu yeedhay weeraro sare u kacay oo maleeshiyaadka Kurdishka ah ee Siiriya ee YPG ay ka fulisay xuduudka. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii sheegay in weerarka ay Ankara ku eedeysay kooxda YPG ee Maraykanka uu taageero, kaas oo lagu dilay laba sarkaal oo booliis Turkish ah. Waxaanu sheegay in uu dulqaadkii xilligani ka dhammaaday, islamarkaana Ankara ay ka go'an tahay inay cidhib tirto halista kaga imanaysa waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa sheegay in booliiska ku sugan gobolka waqooyiga Siiriya ee Asas lala beegsaday gantaalaha lahago Axaddii, kaas oo ay ku eedeeyeen YPG. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo laga soo tuuray deegaanada ay haysato YPG waxay ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turkiga, sida ay sheegtay Ankara. Isaga oo ka hadlayay Ankara ayaa Cavusoglu waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Ruushku aysan ka soo bixin ballanqaadkoodii. Dowladda Maraykanka ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah loo dhammeeyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika ayaa sidaasi sheegay kadib kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo kaaliyaha xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine. Kaaliyaha xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in doorashooyinka Soomaaliya la dhammaystiro sanadkan si looga baaqsado dib u dhac dambe oo yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa isna sheegay in kulankan uu la qaatay Maria Catherine in uu ahaa kulan wax ku ool ah oo looga hadlaya horumarka Soomaaliya ay ka gaadha arrimaha doorashooyinka. Wasiirku waxa uu sheegay inuu Maraykanka inuu weli yahay mid ka go'an nabadda, amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Warar ka imanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana Gobolka waqooyiga ee Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in weerar cir iyo dhul ah oo ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ay ku qaadeen mucaaridka Tigreega ayaa xoogeystay. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlaya xoogaga Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Reuters u sheegay in militariga Itoobiya iyo xulafadooda Amxaarada ay dhowr jiho kala dagaalamayaan Tigreega, kuwaas oo ka mid ah gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee dariska la ah. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya kama uusan jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray. Militariga iyo dowladda Itoobiya ayaan weli qirin weerarka cusub ee TPLF ay sheegtay inuu bilowday toddobaadkii tegey, maalmo kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey mudaxileedka cusub. Waa dagaal socda, tirada khasaarahana aad ayay u xoogan tahay, ayuu yidhi Getachew, oo intaasi ku daray inuusan bixin karin faahfaahin ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waxa uu sheegay in dagaalada ay ka socdaan magaalada Weldiya ee gobolka Amxaarada iyo deegaanada Hero iyo Jifra ee gobolka Canfarta, meel ku dhow xuduudka gobolka Amxaarada. Dagaalkan cusub ayaa sare u qaadaya cabsida laga qabo inay sii xumaato xaaladda Itoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof. Dhinaca kale, shaqaalaha gargaarka oo la hadlay Reuters ayaa sheegay inay dagaalyahano Eritreyaan ah ay weli ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Ila wareedyo gargaar oo kale oo soo xiganaya goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay Tigreega kula dagaalamayaan magaalada Berhela ee gobolka Canfarta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Salaasadii sheegtay inay ka fikirayso cunaqabatayn dhaqaale oo lagu ciqaabayo dhinacyada mas-uulka ka ah rabshadaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.